Kooxaha hubeysan ayaa goordhow ku dhaawacay degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir Faham Guutaale oo ah nin si weyn looga yaqiinay baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga. Ninkani oo ku sugnaa xaafadda Baarubax ayaa la weriyey in kooxaha hubeysani ee tooreeye ay ku mudeen, kaasi oo loola cararay ugu dambeyntii xaaladiisa caafimaad si loola tacaalo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxahani kolkii halkaasi ay ku dhaawaceen ninkaani ayay iskaga fagteen sidii ay wararku sheegayaan, waxaana goobta gaaray hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaana ku sameynaya sababta keentay in dhaawacaasi la gaarsiiyo Faham Guutaale oo ah nin si weyn looga yaqiina baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga oo uu dhowaan uu qabsaday. Ehelada oo ka dhashay Faham Guutaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Faham Guutaale iminka uu yahay dhaawaciisu mid aada u fudud, sidoo kalena ay dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirto ilaa hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira dhaawaca caawa loo geystay Faham Guutaale oo ah nin si weyn looga yaqiina baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikTok-ga, taasi oo uu dhowaan oo si weyn kaga soo shaac baxay. Ha yeeshee waxa uu dhaawaciisu imaanayaa iyadoo waayadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dadka ku nool ay si weyn ay kaga cabanayeen kooxa lagu sheegay in ay yihiin ciyaal weero, kuwaasoo dhibaatooyin ba-an u geysanaya bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ha yeeshee degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir waxay ka mid ahayd degmooyinka ka nastahan ciyaal weerada iyo sidoo kale in dadka lagu dhaawaco toorey, waxayna ciyaal weeradaani sanado ka hor dhibaatooyin ba-an ay ku haayeen dadka ku nool daafaha iyo hareeraha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo dadka kolkii ay gacan ay ku dhigaan tooreeyo ku mudayay. Dad badan ayaa u dhintay halka kuwo kalena ay u naafoobeen dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha ciyaal weerada ee ka aloosmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddana dib ugu soo laba kacleynaya. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriira dilka loo geystay Faham Guutaale oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqiinay baraha bulshada, dhawaangalna ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, asagoo dalka dibaddiisa kasoo noqday, sidoo kalena yoolkiisa ugu weyn uu yahay inuu bulshada u madadaaliyo. Hase ahaatee dhaawac ayaa lagu gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo maciin biday isagoo kasoo noqday dalka dibaddiisa.